Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 14-ka Maarso sannadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo dib looga saaray magaalada Xinlebi ee gobolka Mudug kadib dagaal saaka ka dhacay halkaasi.
Waa taasaa magaaladii Xinlebi oo saaka lalahaa khawaarisha qabsatay. Ciidamadii mujaahidiinta deegaanka awal joogay macawisleyda iyo kuwii madaxtooyada Galmudug ayaa dib u sifeeyey.
Beledweyne waxaa la wareegay mas'uuliyiin sheegay inay madax ka yihiin maamulka Hiiraan State. Xildhibaanno baarlamaanka ka tirsan ayaa ka hadlay wixii Beledweyne ka dhacay.
Walaalayaalow, waa daalaysiin, waa daalaysiin. Waxaanu hortiinjiro u socon wayse. Si kasta oo dadkaan aad isugu daydaan inaad maarata wax ku suubisaan ama aad lacago ku bixisaan, lacagaheedi ka dhammaanin.
Dadkii ka soo barakacay dhulka Al-Shabaab ay dhowaanta qabsadeen oo magaalada Cadaado soo gaaray, nin samefalo ah dhowr boqol oo agoon ahna gacanta ku hayay ayaa lagu toogtay Cabud Waaq. Magaalada Kismaayo guryaha waddooyinka soo galay ayaa digniin loo diray. Guri walba oo la dumin doonana calaamad ayaa hadda lagu sii dhigay. Iyo dabcan wacdigeennii diiniga ee bisha Ramadaan aan ugu talagalnay. Aan ku bilaabay magaalada Xinlebi oo muhiim u ahayd dagaaladii Shabaab lagula jiray kuna taalla gobolka Mudug ayay Shabaabku saa ka qabsadeen. Duleedka magaalada ayaa dagaal aan xoogganin uu ka dhacay, balse Shabaabku kuma aysan nagaanin halkaasi oo waxaa dib ula wareegay ciidamada dadka deegaanka, culimo ka soo gurmatay Baxdo iyo ciidan ka tirsan madaxtooyada Galmudug. Shabaabka markii laga saaray magaalada Xinlebi oo ciidanku ay tageen, jawiga sidan ayuu ahaa.
Waa taasaa magaaladii Xinlebi oo saaka lalahaa khawaarisha qabsatay. Ciidamadii mujaahidiinta deegaanka awal joogay macawisleyda iyo kuwii madaxtooyada Galmudug ayaa dib u sifeeyey. Way isku dayeen inay qabsadaan, laakiin dharbaaxyo kululaa ku dhacday. Ciidan waxaa hela xaquudur oo deegaanka ah. Annagu madaxtooyadeena gurmud aan ugu tagnay. Ilaahay baa noo waafajiyey inay aysan waxba kala dhicin, naf iyo maal midna. Waa la isku xoog sheegtay. Haddana magaaladu waa taasa, amnigeeda seef weeye.
Shabaabku maalmahanba waxay la wareegayeen dhul si nabad ah looga baxay. Waxaa ka mid ah deegaanada Caad, Camaara iyo Bacaadweyn. Arrinkan oo loo tirinayo in dhabar jab ay ku tahay dagaalkii Shabaabka lagula jiray sannadkii u dambeeyey. Haatanna Beledweyne, dagaal saacado badan qaatay xalay xilli dambena ka bilowday Beledweyne ayaa maanta waxaa magaalada kula wareegay mas'uuliyiin sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Hiiraan State. Waxaa magaalada laga saaray maamulkii Hirshabeelle mas'uuliyiintii ka joogay. Waxaa lala wareegay xaruntii gobolka, saldhiggii ciidanka iyo goobihii kaleba. Saldhigga booliska markii lala wareegayey, dad baa isu soo baxay oo mashxaradeeyey. Jawigana sidan ayuu ahaa. Dagaalkan waxaa ka qayb qaatay oo raggan magaalada la wareegay u hiiliyey, garabna u ahaa ciidamadii macawisleyda oo dadka deegaanka ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Beledweynena laga soo doorto ayaa ka hadlay isbeddelka magaalada Beledweyne ka dhacay.
Ma rabaan dadkaygu, ma rabaan waxaas cadaalad darrada ku dhisan. Dadkaygu ma rabaan, habeen ma rabaan, maalin ma rabaan. Cid cid xoog ku qasbi karto oo maanta awo bini aadanku waa ogtihiin. Soomaali waxay isdagaalaysay waqti badan, cid cid ka adkaatay ma laha. Haddana dadkii walaalaha isla dhashay in la iska hor keenane way ka sii xun tahay. Mid waa ku guulaysateen maanta inay xabad Beledweyne ka dhacdo oo dadkii oo jiijiifo oo carruurtii oo hurdayso, hub waaweyn oo hubab waaweyn in lasoo qaato dadkii lagu rido oo aan loogu aabayeelin. Oo waxa dhibaatada ka dhacday Beledweyne xalay oo qof kasta oo Beledweyne joogay, hooyada joogtay, waayeelka iyo carruurtaba ay ka argagaxeen, waxay ahayd wax musiibo ah, wax musiibo ku dhacday waay. Waxaan rabnaa marka dadkaygu, waxaan rabaa dadkayga inaan la hadlo. Dadkaygu waxaan idin sheegayaa, maanta waqti aad haysataan, jaanis aad haysataan, fursad aad haysataan inaad garab istaagtaan ciidankaas walaalihiina meesha ka dagaalamaayo ee diidan Nimankan dhaqanka ay wadaan. Waxaan rabaa inaad garab istaagtaan. Waxaan rabaa kuwa lasoo qalday ee walaalaha ee isla ayagii ah inaad u caqli celisaan oo ka celisaan. Waxaan aad u ammaanayaa kuwa markuu dagaalka bilowday isaga baxay, ka fikiri dadkooda inaynan xabad ku ridin. Waxaan bogaadinayaa kuwa markii lasoo baxayay oo Jalalaqsi lasoo maraayay oo Buuloburte lasoo maraayay ka diiday ee ka haray baabuurta ee go'aansaday dadkooda inaynan xabad ku ridin. Waxay garteen caqligooda, maskaxdooda tustay dadkan walaalka eh waxa ay dilayeen inaynan faa'iido ku keeneen. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Aan ku noqonno dagaalada gobolka Mudug ka socda iyo shabaabka dhulka ay la wareegeen. Deegaanada maalmahanba shabaabku ay qabsanayeen dad baa ka soo barakacay, kuwaasoo dhibaato u arka in shabaabku ay dhib u geysan doonaan maadaama ay dawladdu horay ugu soo dhoweeyeen dhulkaasi. Dadkan oo dumar u badan ayaa Cadaado tegey, xaalkooda ayayna ka warrameen.
Annagu waxaan ka soo qaxnay Camaara, aad intaas dhibaatana haysata, dad baan kor saarannahay degmada ka mid ah, kaaban baan kor saarannahay qaar ilmahayagii iyo dadkayagii iyo waxayagii iyo beerahayagii meeshaan uga nimid. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan dowladda iyo kulli hay-adaha iyo dhammaan waxaan ka codsanaynaa in nala gargaaro oo hoy nala siiyo oo dhul nala siiyo oo nala siiyo waxaan cunno nala siiyo oo waxaan huwano nala siiyo. Intaas baan ka codsanaynaa adduun weynaha dhan.
Dadweynahan kor saarannaha, walaalaheena, ehelka, qaraabada, muslimiinta, waxaan codsi u nahay waxaan huwanno, waxaan goglanno, waxaan cunno, intaba midna ma haysano. Waalidayntii iyo ilmihii iyo xoolihiina waddankii inooga go'doonsan yihiin ay naga jiraan, biyo iyo baad midna ma haystaan, looma tegi karo. Waad maqlaysaan meesha habqankii soo yaallo oo Xinlebi ayay maanta taagan tahay. Bahashu dhidhiidu maanta waxay taagan tahay meesha la yidhaahdo Xinlebi, waana looga kala baxay. Shacabkiyaa yaalla, marastiyaa taalla, ummadiyaa taalla. Wax aan qabsan karna ma laha, wax aan cesho karna ma laha, wax aan gacmo ku qaadan karna ma laha. Marka muslimka iyo jaariyadda waxaan ka codsanaynaa in naloo gargaara. Ilaah baa gargaarka iska.
Waa hagaag, haatanna Cabudwaaq. Nin samafalo ah, aadna loo yaqaanay, dadkuna ay jeclaayeen, agoontana caawin jiray ayaa maanta la toogtay. Mucjisay ahayd, aad baana looga naxay geerida ninkan. Aaskiisa iyo xabaashana si weyn baa loogu soo baxay.
Walaalkan Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa wariye samafalo ah, wuxuu ahaa nin ahlu khayr ah. Waxaa laga garanayaa inuu ahlu khayr ahaa sida looga soo qaybgalay janaasadiisii maanta masaajidka iyo aaskiisii oo hadda aan joogno. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, reer Caabudwaaq oo dhan. Wuxuu ahaa samafalo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa gacan ku dhiglaha la marsiin doono cadaaladda, oo walaalkeen samafale Cabdikariin oo cadaalad heli doono.
Cabdikariin wuxuu ahaa samafale bulshada inta nugul u hadla, agoonta daryeela, barbaariya agoonta. Marka laga soo tago sifaadkiisaas wanaagsani, waxaa laga garan karaa xilliga qadarta ay ku timid bil Ramadaan soo ah, sooman, Ilaahay dartii u sooman, maalin Khamiis ah habeen Jimca soo gelaysa inuu god galo, waxay ka markhaat kacaysaa sifaadkiisa wanaagsanaa uu bulshada iyo deegaankaba uu kula dhex joogay. Waa ka tacsiyeynaynaa, waa ka qiiroonaynaa, aad baa uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa inuu cadaalad helo.
Waa hagaag, Cabudwaaq aan ka soo tagnoon Kismaayo imaanno. Magaalada Kismaayo laamiye cusub ayaa laga hirgelinayaa, balse dadka ayaa guryo cusub waxa ay ka dhisanayaan waddooyinkii dadka ka dhexeeyey. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa guri walba oo jidka soo gala calaamad ku qoray, digniinna siiyey oo in la dumin doono sheegay.
Waxaa muhiima in la ilaaliyo bilicda magaalada iyo badqabka waddooyinka. Arrintaa hoostaa laga xariiqay. Waxaa jira dad intii burburka ahayd waddooyinkii waaweynaa gooyeen, una qaatay sharcigu inuu hurdo oo uusan maalina imaanayn. Dhammaan dadka guryahaas ka dhistay waddooyinka waxaa la isla qaatay in la banneeyo. Qaybo ka mida hore baanu u duminay, qaybana waanu soo calaamadaynay, qaybana Sabtida iyo wixii ka dambeeya calaamadayn doonaa.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadkaas, qof kasta oo waddo dadka ka dhaxaysa degay, waa inaad intaanaan ku imaan waddada aada banaysid. Waddooyinka ummadda Soomaaliyeed baa wada leh, dadka reer Kismaayood bay ka dhaxaysaa, qofina ma qaadan karo. Maalin maalmaha ka mid a haddii dalku burburay, maalintii kala dambeynta iyo sharcigu soo noqdo baa lagaa duminaya. Maanta dowladda Jubbaland waxaanu go'aansanay maamulka dowladda hoose dhammaan waddooyinkii magaalada la banneeyo. Duca qabe, haddaad burburkii ka faa'iidaysatay oo ayaama deganaydi, Allah ku calfay, bannee inta kuugu hartay. Iyaga intaasaan u dirayaa fariina.
Waa hagaag, bishii Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Ilaahay acmaashaa naga aqbalo. Bishan intaan ku jirno wacdi diini ah ayaan maalin walba.
Maa yafcal illaahu bicadaabikum, Ilaahay cadaabkaaga muxuu ka dhigay adiga? Maxaad cadaabkaaga u taraya? Waxba uma tarayo. Marka waxaa weeyaan Ramadaankan inaad wax weyn Ilaahay ka malaysato, ood wax fiican ka malaysato, oo dembidhaaf ka malaysato, waa waxyaalaha ayuha alikhwa ay tahay inaan Ramadaankan ku qaabilo. Min alumuur ayuha alikhwa alatii yanbagii an nastaqbila biha Ramadaan altakhallusu min alshaxnaa, waltakhallusu min aldagaa'in, waltakhallusu min alcadaawaat. Waxyaalaha ay tahay inaan Ramadaankan ku qaabilo ayuha alikhwa, waana arrin adag, in qalbigaagu uu saliim noqdo. Bani aadam baan nahay, faamiga dhibaata ka taagan, jaarka dhibaata ka taagan, shaqaalihii iyo mas-uuliyiintooda dhibaata ka taagan, ummaddii was wala haysataa. Laba qof oo adduunyo awgeed xumaan isugu haysata, ama waxa weeyaan kala dudsan, ama waxa weeyaan isu cadhaysan, ama kala hijraysanna, Ramadaankan dadka loo dembidhaafi ka mid ma aha. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa andiruu haadayni xataa yastalixa, dadka u dembidhaafa oo mu'miniinta waan u dembi dhaafay, laakiin labadii qalbiga wax isugu haysa ee xumaan ku kala maqan dembidhaafka ka reeba, xumaanta ka reeba, yacni xumaan isu haysa dembidhaafka ka reeba, hoo dembidhaafin iyaga, naxariista loo naxariisanna ka reeba labadaa ilaa ay isa saamaxaan. Marka ayuha alikhwa, muhiimaddaas ama sharaftaas ama karaamadaas ama fursaddaas si aynan uga hadhin, waxay tahay inaad liiskaaga furto qof kasta ood wax ku og tahay ood dhibaata idinka dhaxayso ama cadaawad idinka dhaxayso ama shaxnaa iyo baqdaa idinka dhaxayso, inaad u tagto oo tidhaahda hebelow, walaalaynu nahay, muslimiin baynu nahay, ummaddii nebigaan wala nahay, mu'miniin baynu wala nahay, waxaan kaa codsanhayaa walaalow, haddii aniga aad wax iga tirsan haysana in aad isaamaxdo, haddii waxa weeyaan adigu aniga aad wax iga tirsan inaad isaamaxdo, haddii waxa weeyaan adigu aan dhanka kale ay tahayna inaan adu isa saamaxno. Intaas inaad tiraahdo oo qofkii wax idinka dhaxeeyeen aad ku tiraahdo wahebelow aan isa saamaxno, islaamnimo iyo walaaltinimo inaga dhaxaysee. Ayuha alikhwa, shayddaanka waxay kaga adag tahay camal kasta. Yani shayddaanku caawa waxba kuma aha inaad qiyaamileyl u soo jeedo, inaad qur'aan badan akhrido waxba kuma aha isaga, in xataa xajka iyo cumrada aad tagto waxba kuma aha. Laakiin qof dhibaata idin dhex martay ama xumaan idin dhex martay intaad u tagto salaamu calaykum inaad ku tidhaahdo, taasi iyadu wax kastay qofka kaga adag tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo bil baan soomi, laakiin hebel iga daa, kaa iga dhaaf. Marka muxuu shaydaanku saa ugu adkaynhayaa arrintaa? Wuxuu rabaa liiska dembidhaafka inuu kaa reebo. Ramadaanka dadka waa loo dembidhaafaa cidda wax ka dhaxaysa mooyeen. Khamiis kasta iyo isniin kasta Ilaahay dadka wuu u dembidhaafaa waxay wax ka dhaxeeyaan mooyeen. Marka ayuha alikhwa, waxaa muhim ahaa in aan dalabno musaamaxa, inaan isa saamaxno, oo waxa weeyaan ciddii ay wax kala tirsan ay isa saamaxday waa muhim.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe.